مثل حسنك ما رأينا مرحبا مرحبا قد يا وجه السرور مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا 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 جد حسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا.
Waa xiriir qoto dheer oo ku saabsan isku kaalmaysiga in dadka la baro qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo ka dhexeeya Macadka Tanwiir ee barashada qiraa'aadka iyo dadka caanka ah ee aqoonta durugsan u leh Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Taas ayaana sabab u ah in maanta lagu soo dhoweeyo xarunta dhexe ee Macadu Tanwiir sheekha weyn ee qaariga ah, daaciga weyn ee reer Yemen ee Sheekh Moxamed Cabdijaliil Alxumaadi oo booqasho ku joogo dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Booqashada qaariga ah ayaa qaadatay 2 cisho si uu u kuurgalo howlaha muhiimka ah ee barashada qiraa'aadka ee Macadu Tanwiir. Waxaa si wada jira macadka ugu soo dhoweeyey qaari muqriga iyo maamulka macadka iyo mucalimiinta iyo ardayda oo isku duuban. Ugu horeyn ustaadku waxa uu soo indha-indheeyey habsami u socodka fasalada kala duwan ee macadka, fasal fasal ayuuna u booqday.
إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. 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 صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين.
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 أي لا تخرج من الأنف. العالمين، لا، العالمين.
العالمين.
امسك هنا، امسك.
العالمين.
لا بأس، تمام.
Ugu horeyn caalimka weyn ee daaciga usuuliga ah ee Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed martina u ahaa Macadu Tanwiir ayaa sheegay inay tahay muhiimad gaar ah in la anfaco ummadda Soomaaliyeed.
Waxay u dhahan tahay asxaabu tanwiir oo dhan. Muxuu dhaha sheekha? Altanwiir yaxtaaj ila tashmiir. Haddaan waddankaan rabno inaan anwaar alqur'aan ku faafino, nafsadeenna marka hore aan u qaadno, kabacdina aan la aadno, yaa Ilaahay uu ummadda nagu anfaco. Shinnida maan ka hoosnaa? Shinnida waa aragteen, makhluuq oo xayawaankii kamid tahay, haddana waa aragteenoo meelahaasay iska socotaa, meelaha macaadin adigu aada ka milaynayna tegaysaa. Wa tukhrij linnaasi casalan fiihi shifaa linnaas, sax soo maa? Marka inaan ummadda usoo saarno dawo, ummaddan isdilaysa, qabyaaladda isu dilaysa, hooyooyinkii gowracaysa, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay kitaabkiisii ku tumanaysa, dhaqankii meel kale ka raadinaysa, adduunyadu iyo shaydaanku ay isugu tageen oo xarigga adag ay ku qabsadeen, inaan ummaddan badbaadadeeda aan ka shaqaynayo waxay ku xidhan tahay sidii aan dadka kitaabka Ilaahay ugu fasirno.
Intaas kadib Sheekh Alqaari Maxamed Cabdijaliil ayaa ku ammaanay Macadu Tanwiir howsha baaxadda leh ee ay hayaan, isagoo sheegay inay soo saarayaan dad nuur ah kuwaasoo anfaca ummadda Soomaaliyeed.
بالانتهاء عن زجر القرآن، بالمسارعة في محاب القرآن وسنن القرآن، بالانتهاء عن ما نهى عنه القرآن، يكون الإنسان هذا منور ويخرج ما شاء الله من معهد التنوير فينور باطنه وينور غيره إن شاء الله تبارك وتعالى. وهكذا يقول سيدنا خباب بن الأرت: تقرب إلى الله ما استطعت، ولست تتقرب إلى الله بأفضل من كلامه سبحانه تبارك وتعالى. إذن الإنسان يثابر ويلزم له ورد لا يتركه، يقرأ هذا الورد. ما شاء الله سمعنا من عبد الرشيد صوفي من القراء في هذه البلدة قال 5 أجزاء لا يتركهم أبدا، كل يوم ورده 5 أجزاء لا يتركهم أبدا، ما شاء الله. ولذلك ما شاء الله برز ونفع الله به.
Booqashada kadib, Ustaad Cabdulaahi Khalaf oo ah maamulaha Machad Tanwiir ayaa ka warbixiyey muhiimadda iyo wixii ay daarneyd booqashadan qaari muqriga reer Yemen uu ku soo gaaray Machad Tanwiir.
Booqashadan oo runtii qaadatay 2 maalin ayaa waxay daarnayd u kuurgelid qaabka ardada Macadu Tanwiir wax u baro. Ustaad Maxamed Cabdijaliil Alxumaadi oo booqasho ku yimi Soomaaliya ayaa soo gaaray xarunta dhexe ee Macadu Tanwiir, indhe indheeyey fasalladii, kormeeray, soo ogaaday ardada qaabka runtii ay wax u bartaan. Ustaadkuna runtii wuxuu noo sheegay inuu arkay, indhihiisa ku arkay wax uu ku farxo qaabka ardada ay wax u baranhayaan, dadaalka ay wadaan. Waa iskaashi qoto dheer oo ka dhexeeya Yaman iyo Soomaaliya. Runtii Yaman oo ah meeshii aan wax ku soo barannay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan culimo waaweyn ku soo dhoweyno Soomaaliya, gaar ahaan Macadu Tanwiir. Culimmadeenii waxna soo bartay runtii inaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakhtiyada soo socda inayna soo gaaraan oo noo yimaadaan oo ay soo booqdaan oo ay arkaan mirihii ay beerteen, sida Xabiib Cumar Alxabiib, Professor Xabiib Cabdalle Baaharuun iyo mashaa'ikhda la midka ah. Insha Allahu tacaala waan rajaynayna inay noo yimaadaan, waana ku faraxsannahay booqashada ustaadka.
Machadka Tanwiir ayaa door muuqda oo aan la ilaawi karin waxa uu kaga jiraa baridda bulshada culuumta Qur'aanka iyo qeybaha kale ee funuunta diinta Islaamka, waxaana uu soo saaraa arday aada u fara badan kuwaasoo anfaca ummadda Soomaaliyeed.